Qoslin waryaha, waryaha qoslin. Wuxuu ugu jawaabaya dhegeysa marka intaana barnaamijka usii gelin.
Ma qosli kartid baa igu ganaaxaysaa, ha qosli, adiga bis ma qosli adaa lagu.
Ujeedaa muxuu sameeyey? Automatically wuu aqbalay, wuu raaligeliyey isla markiiba. Wuxuu ka raaligelinaya waxa muu samaynayaa waa calaamadaha lagu yaqaano daanyarada. Isla markiiba uu qaatay, waxay ku dhahday qoslin, waxba muu weydiinin su'aala, isla markiiba raaligelin buu bixiyey. Dhegeysa waxay leedahay.
Qosle.
Naagta aad hadda shukaansanaysid sabab? Okay, waxay isku soo qabteen marka aniga markaan casharka bixinayay iyo ninkan casharka markaan bixinaya, hablaha Soomaaliyeed walaalkood buu ahaa, waxba mu qaadanin. Rag badan oo noocana waad arki doontaa. Taa waxaa kaaga sii daran naagta uu kaydka ugu jiro ee uu ugu jiro maxaa la dhahaa, listiga ugu dambeeya ee nimanka ay lacala la hadli doonto, laakiin hadda ay isticmaalayso waxaa waaye wax kale maaha, waa naag daalan, waa naag garooba. Xarfaankan magaciisa waxaa ugu qoran, magaciisa iisoo qoran, magaca maxaa ugu qoran? Magaciisa uu ku qaraabto internetka maxaa ugu qoran? Hablaha walaalkood beta male waaye, beta male waaye. Okay, nice guy, yes. Waxaa ugu qoran qurux ku dhiig leh. Wuxuu aaminsan yahay sida uu u eeg yahay in lagu rabo, laakiin wax kaloo qiimo ah oo uu nolosha u hayo ma jirto, zero. Waxaa meesha kuma hayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay sida uu u eeg yahay in lagu rabo ninkani. That's why magacaas loola baxay. Muxuu la bixi waayey Cabdi Geedi? Muxuu la bixi waayey Cabdifataax Jaamac? Muxuu la bixi waayey Laba Xaniyood? Magacyada muxuu la bixi waayey? Wuxuu rabaa inuu naagaha iska gado. Qurux dhiigle ha, quruxdaa dhiigga gelisa adigu haha, waa lagu aroosaa. Qurux waa lagu aroosaa. Waxaad u malaysaa saad u egta in cid kugu rabto. Khasaara hatay magacaaga saxda waxaa la dhahaa Cabdi Khasaare. Yes, sidaa daraaddeed bay naagti ku gelinaysaa, maxaa la dhahaa, kaydka. Naagtii kaydka gelisay isku magaalay joogeen, way ku baashaashay, intay isticmaali karta way isticmaashay, waana sida caadiga ah. Let's go.
Hadday taa addoonsi ay tahay, gabadha intaasoo sano uu soo korinayo nin adiga kula mid ah oo aabbo Soomaaliyeed.
Okay, halkaa hadduu ka bilaabay ninkan blue pill waaye. Okay, ninkan blue pill waaye. Qaabka naaguhu u fakeraa buu fakeraa. Okay, haddaad aragtid nin warkaaga bilaabaya gabadhoo intaa la soo koriyey, maxaa ninka u cilmiya? Waxaas waa ideologyga naagaha. Gabadh intaa la soo koriyey baabaad guursatay, maxaa ani layma soo korin? Waddada maan kusoo koray aniga? Anigu cilma aha, cerka maan ka imaaday? Dad ima dhalin, dad rajayga ma laha, dad igu tashanaya ma jiraan. So haddaad aragtid nin war ka bilaabanaya gabadh intaa lagu soo koray, intaa lagu soo koriyay, ninkan fucking beta male waaye. Okay, ninkan waa beta male, ninkan waa daanyeer. Okay, Master Bumbum baa la dhahaa buu dhahay introductionka afkiisa isaga ka dhahay, waad maqlayseen. Bumbum, Master Bumbum aad buu u daalan yahay, qaabku u fakeraya way liidataa. Okay, videogan waa video back 14 daqiiqu meel fadhiistay oo iga sameeyey barnaamijyadeeda. No problem, hogaamiyihiisaan ahay, dhibaata ma jirto, waan cafin karaa. Okay, waan cafin karaa daalanaantaas oo dhan, laakiin cilladda jirta waxay tahay already ninkan wuxuu u fakerayaa sidii naagaha. Okay, maaragtay doodaha ay naaguhu sameeyaan? Ha, ninka gurigiisa aniga markaan tegayay reer baan ka soo baxay. Aniga ku guursanaya ma waddadu kaa soo watay? Isagu ma wecel baa? Ninkan gabdhaha walaalkood waa. Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, Bum Bum.
Magac malaha waa ninka idinla hadlaya waa the family empire. Daalanayd oo attention iyo validation ka heli jirtay isaga oo isticmaali jirtay. Naagtaas isagu saaxiib buu la ahaa, wax xiriir ama galmo wadaaga oo ka dhexeeyey ma jirto, ama rabitaan nin iyo naag oo ka dhexeeyey ma jirto. Naagtu yay tahay? Updateka naagta marka laga keenay waa naag daalan, garooba, hal canug haysata. Taageerada filterada iyo taageerada makeupka darteesna xoogaa u muuqata inay tahay naag shidan, laakiin sida ay tahay waa naag daalan.
Sheekadiisa intaanan u gudagelin ninkan waxaa jirtay, intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaa jirtay ninkan sheekadiisa sida layla soo share gareeyey, sirdoonka Xaliyana ay keeneen. Ninkan waxaa jirtay naag daalanayd oo attention iyo validation ka heli jirtay isaga oo isticmaali jirtay. Naagtaas isagu saaxiib buu la ahaa, wax xiriir ama galmo wadaaga oo ka dhexeeyey ma jirto, ama rabitaan nin iyo naag oo ka dhexeeyey ma jirto. Naagtuyay tahay updateka naagta marka laga keenay waa naag daalan, garooba, hal canug haysata. Taageerada filterada iyo taageerada makeupka darteesna xoogaa u muuqata inay tahay naag shidan, laakiin sida ay tahay waa naag daalan. Naagtaas mudduu ugu jiray kuraasta kaydka, isagoo maalin uun rajaynaya in ay hal mar ku dhahdo, "Waxaad noqonaysaa ninka aan shukaansado." Ma garanayo wuxuu qabto professional ahaan iyo meesha uu joogo intaba, laakiin sida updateka lagu soo siiyey waxaa lagu dhahay Nairobi uu degan yahay. Cool, cool, laakiin nolol ahaan meeluu taagan yahay ma aqaan, laakiin waxaan sheegi karayaa in uu daalan yahay. Habfakarkiisa markaad fiirisid iyo sida uu u dhaqmayo, uu daalan yahay. Followers badan ma haystaa? Wuu haystaa, ha. Saamayn ma leeyahay? Ma laha. Okay, naaguhu u sheekeeya, naaguhu u sheekeynayay baana u gambinaya. Inaan isla fahnaan rajaynaya. Ya introductionka too much bay ahayd. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Walaalkiin, waa wiilkiinii, waa walaalkiin, waa boqortooyada baaxadda weyn,
The Family Empire.
The Family Empire.
Boom Boom in the house.
Boom Boom in the house. So ninkan magaciisa waxaan ugu wacaynaa Boom Boom in the house. Master Boom Boom in the house aad buu u daalan yahay, waqti saasa kuma bixinayno, laakiin dhegeysta marka wuxuu ka hadlay. Just keliya waxay inaad naag daalan live la soo gashaan, kadibna ay idinku dhahdo, "Aniga iyo adigu waan simannahay, laba qof oo isku midaan nahay." Idinka waxaa ka mas-uula, because of waxaad aaminsan tihiin sida keliya ee naag lagu heli kara inay tahay in maanta dhan iyada loo daba dhaqo. No, ha qoslin waryaa, waryaa ha qoslin. Wuxuu ugu jawaabaya dhegeysa marka intaana barnaamijka usii gelin.
Ma qosli kartid, ma igu ganaaxaysaa? Ha qosli, adigu isku qosli adaa noqon.
Ujeedaa muxuu sameeyey? Automatically wuu aqbalay, wuu raaligeliyey isla markiiba. Wuxuu ka raaligelinaya waxaa muu samaynayaa waa calaamadaha lagu yaqaano daanyarada. Isla markiiba uu qaatay, waxay ku dhahday qoslin, waxba muu weydiinin su'aala, isla markiiba raaligelin buu bixiyey. Dhegeysa waxay leedahay.
Qosle.
Naagtaad hadda shukaansanaysid sabab? Okay, waxay isku soo qabteen marka aniga markaan casharka bixinayay iyo ninkan casharka markaan bixinayay, hablaha Soomaaliyeed walaalkood buu ahaa, waxba mu qaadanin. Rag badan oo noocana waad arki doontaa. Taa waxaa kaaga sii daran naagta uu kaydka ugu jiro ee uu ugu jiro, maxaa la dhahaa, listiga ugu dambeeya.